Bilood, 7 bilood aanu u nimi anagoo weydiisanayna dhul, halkanuu nisiiyo na keenay. Marka halkan laba guri baa ka dhisan imika, waa aragtaan, waaweyn. Gurigan waxaa le immigrationka, ciidanka socdaalkaa leh. Xafiiskanna waxaa leh hay-adda qaxootiga barakacyaasha qarankaa leh. Kii hore annagaa codsanay xafiis Wajaale inoo laga dhiso.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jeedhe iyo gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa magaalada Wajaale si wada jira waxay uga dhagax dhigeen dhismayaal ay ka howlgeli doonaan ciidamada socdaalka ee ka howlgala magaala xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Dhammaan mas-uuliyiintii dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, iyagoo sheegay in magaalada Wajaale ay tahay magaalo xuduuda oo ku habboon in waqti xaadirkan dhismayaashan laga hirgeliyo.
Waxaan leenahay wax alla wixii qabada oo dhan immigration loo qabanayo ama dalka waa soo dhaweyn. Meelaha hadda aan tegi doono iyo kuwii shalay aan soo dhignaba, gudoomiyaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay gudoomiyaha weli hawl ma dhowa hay'adda mataqaanaa.
6 bilood, 7 bilood aanu u nimi anagoo weydiisanayna dhul, halkanuu nisiiyo na keenay. Marka halkan laba guri baa ka dhisan imika, waa aragtaan, waaweyn. Gurigan waxaa le immigrationka, ciidanka socdaalkaa leh. Xafiiskanna waxaa leh hay-adda qaxootiga barakacyaasha qarankaa leh. Kii hore annagaa codsanay xafiis Wajaale inoo laga dhiso. Maanta halkan waxaan u joognaa waxa weeye saddex qol oo dambe oo cusub oo ciidanka socdaalka iyo immigrationka loogu kordhinayo. Deyrkii lagu wareejinayey iyagoo dhan deyr 50 mitir iyo 50 mitir ah oo lagu wareejin doono oo loo samayn doono. Shaqo runtii aad iyo aad halkan looga baahnaa, maadaama Wajaale ay tahay dariiqa ugu weyn ee laysaga tallaabay xadka ah innagii dowladda Etoobiya aan isaga tallaabno ama dadku socdo. Waanu ku faraxsannahay in maanta dhismahan loo helo ciidanka socdaalka. Waa ogeedeenoo waxay ku jireen qol yar oo magaalada halkan laga galaa. Heshiiskaygu waxaa markii hore in kaa laftiisa la ballaariyo, intaan kanna la dhiso kana la ballaariyo. Haddana markii dambe waxaanu muhiimadda u aragnay in kanuu la weyneeyo oo halkaa, maadaama magaaladu weynaanayso, laga soo guuro oo halkan uu dego ciidanka socdaalku. Balligubadlaynu soo dhagax dhignay. Waxaa kaloo hadda aynu ku soconnaa Goreya Cawl oo meesha saddexaad ah. Waxaan maqlayay ilaa shalay social media ka ararka iyadoo laleeyahay Balligubadle waa markii saddexaad la dhagax dhigay. Annagu saddexdaana maanaan ogeyn, labada horena maanaan ogeyn. Shalaan dhagax dhignay, shalayna waa la bilaabay, tanna maanta la bilaabaya. Horena waa u dhisnay, qaybta lagu darayana isla maanta ayaa la bilaabaya.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay maamul ahaan. Degmo xuduudeed hawl badan badan bay nagu hayeen inta badan dadka magangelyo doonka sifooyinka sharci darrada ah kusoo gelaya dalka. Culayskaas na haystay kii ugu horreysay ee la yidhi waxaa loo baahan yahay xaruntaa in degmada laga hirgeliyo, aad baan ugu soo dhoweynay. Waxay noqotay in loo helo dhul istaraatiijiya. Dhulkan oo ay lahayd degmadu ayaanu ku wareejinay, maadaama culayska iyo aanu ognahay mar kasta wada shaqaynta iyo ka ciidan ahaana ka degma ahaan waanu ag taagannahay, waananu ognahay dee howlaha iyo duruufaha jira ee degmada runtii oo dee xaalad adag ciidamada immigrationka ay ku shaqaynayaan. Markaa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
Mashruuc weyn oo runtii qarankeenana u leh miisaan culus, gaar ahaan gobolna runtii miisaan weyn noo leh, baynu maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno. Degmada Wajaale, sidaad ogtihiinba, waa degmo xuduudeed runtii ku taalla aynu la wadaagno waddamo kale. Muhiim bay u tahay in xarumaheeda immigrationka iyo socdaalkaba la xoojiyo iyo weliba qaxoontiga intaba waa meesha ay kasoo galaan ugu badan. Mudana guddoomiye, adiga iyo taliyaha immigrationka wayd ka mahad celinaynaa runtii hawshaas. Waxaan malaynayaa wiigan waa markii labaad ee 2 wiig gudahood aad gobolka soo timaadid adigoo wax wada walba inaad sidaa nooga warhaysid oo runtii kusoo noqnoqotid.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.